Ilaa nimanka caanka qaarkood waaba dhibadhibadyaalba. Wallaahi waa tanag caadi, wax ku dhex jira male. Meesha baa waxaan isku baranay nin markaas dee caan ah oo markaas iyo haddaba caan ah oo TikTok laga yaqaano, huge followers haysto, maaragtay. Markaas ninkii ma isa salaamay, seetaaba fiicanta, waa fiican, nambarkaaga isii ugu dha, nambarkaygii baa siiyey, waa isa salaamay. Markaas wuxuu igu yiri, markay xafladda dhamaato ha bixin, anaa ku kaxaynayo, gurigaaga ku geynayaay. Hayaan dhahay. Markii de xafladda markay dhamaato, kiyo ma mashquulsan oo naago ku dhex dhex jiro, marba meel la jiidanaya arka moogta, waan iska baxay. Marka ma sugin. Kadib uu maraan gurigayga tagay, intuu isoo wacba wuxuu igu yiri, "Abaayoy, ma baxdaa?" "Waa baxaan," ku yiri. "Maxaa iga tagta? Soo aniga kuma dhin ha bixin?" Markaasaan ku yiri, de waa iska mashquulsanayd, anna habeenay aheeday, waa hoyday. Markaas wuxuu igu yiri, "Ciwaanka gurigaaga si anaa ku imaanaya." Markaas waxaan ku dhahay, "Maxaa iga soo doonaya, waaba habeeney." Markaas wuxuu yiri, "Okay."
Waxaana wanaagsan daawadayaal, inta badan bulshadeena qaarkood dhalinyarada marka ay noqdaan kuwo caana oo public figure-aha bulshadana usoo gudbiyo waxyaabo kala duwan, isla markaana caan ka noqda baraha mareegta ay isticmaalaan, waxay soo tara dhibaatooyinka joogtada ee aan markaasi loo meel dayan ee loo geysanayo dumarka Soomaaliyeed. Haddii markaasi uga faa'iidaysan lahaayeen dhanka markaas caannimada iyo sidoo kale in marka gabdhuhu ay u yimaadaan oo ay ka codsadaan inay muuqaalo la sameeyaan oo kale si ay iyaguna caan u noqdaan, ama in laga caawiyo in pages-kooda haddii aa leedahay YouTube, TikTok iyo wax lamidaba ay doonayaan in markaasi helaan dad kale oo subscribe badana, in markaa marka ay ka codsadaan wiilasha inay muuqaalo wax lamida la duubaan, in la rakaateeyo, dhibaato markaasi gabdhaha soo gaaro. Haddaba marmar ka dambeysa waxaa soo taraya marka gabdhaha inay dhibano u yihiin wiilasha Soomaaliyeed, waa weliba qaarkood ee isticmaalaha baraha mareegta, kuwaasi oo marka ay caan noqdaan ku taagsada dumarka, ismarkaana kaga faa'iidaysta baahiyaha markaasi ay qabaan oo ku aadan in laga caawiyo, haddii ahaleed in lasoo saaro dhinaca muuqaal sameynta, ama haddii ahaleed dhinaca, maxaa la yihahdaa, in wax la duubo muuqaalo, amaba in bartooda markaasi hal muuqaal yar lala duuba, kadib repost wax lamida loo dhaho. Soo dhawaada saaxib yaal, haddii aad nagusubtaan ugu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheer nala gaarsiiya. Haddii aad ka mid tahay baadii hore noola joogin, aad iyo kaaga mahad celinaynaa. Bal aynu meel dheer gaarsiino muuqaalkan si markaasi gabdhaha Soomaaliyeed ee uga digtoonaadaan. Muuqaalka idinla wadaagi doono waxa uu digniin u yahay, sidoo kalena fariin cad u diraya gabdhaha Soomaaliyeed inaysan ku kahdoomin, ku sirmin wiilasha qaarkood ee iyagu markaas ismooda markay caan yihiin in ay qof kastahi u nugushahay in ay dhibaateyn karaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaal gabar ka hadlaysa waxa kala qabsaday ayada iyo weliba wiil markaasi ay sheegtay inuu caan ka yahay barta TikToka, weliba ilaa haddana uu ka mid yahay dadka caanka ee malaayiinka viewska ku xiran yihiin, sidoo kalena bulshada u aragtay inuu yahay qof wanaagsan. Laakiin waxa ay kala kulantay, marka aad daawato oo aad dhuuxdo, waxaad dareemaysaa in kuwa qaarkood, ma ahan kulligood, waa kuwa qaarkood ee isu mooda inay caan yihiin, in ay dhibaatada u horseedaan gabdhaha Soomaaliyeed, kuwaasoo u arka inay kaga faa'iidaysanayaan baahida markaasi gabadhu ay qabto, haddii ahaa lahayd in muuqaal lala duubo, haddii ahaa lahayd in dhinaca caan animo loo soo saaro, ama haddii wax kalaba ay ahaa lahaydba. Sidoo kalena gabdhuhu waxa ay ku gaadaan wiilasha noocaasi oo kalea goobaha ay dadku isugu yimaadaan ee xafladaha ah, isla markaana isku daya inay isaga dhigaan qof wanaagsan oo barta. Haddana marka aad dareento waxyaabaha ay gabdhaha kula hadlayaan oo aad dhuuxda gabdhaha qaarkoodna ay ka hadlaanba, waxaad dareemaysaa in ay jiraan kuwo markaasi aan waxba ku dhex jirin oo damiir markaasi bini'aadanimo lahayn, damiir rageed lahayn, oo u diyaar wahba in uu dhibaateeyo markaa gabar Soomaaliyeed oo walaashiis ah. Sidoo kalena hooyo ayaa dhashay, waa u dhixi doontaa, waxaas ayuu yeelan doonaa, ubad ayuu Ilaahay sii doonaa oo gabar ayaa u dhala doonta. Bal qofka noocaasi hadda sameynaya waxyaabaha markaa dhaqan xumada ah ee ku taagsanaya marka caawimaad iyo wax lamida loola yimaado, maxay bulshada ka filan kartaa? Bal isla daawano waxa kala qabsaday gabadhan lagu magacaabo Sagal iyo sidoo kale wiil ay sheegtay inuu caan yahay oo barta TikToka caanka ah, sidoo kalena ay ku kulmeen goob xaflada, isla markaana ay ka filan weysay hadallada iyo waxyaabaha uu kula hadlay. Si taa lamid ah, haddii, maxaa la yidhahdaa, ay soo baxdo dadka noocaasi oo kale ah oo marka qaarkood ay dhacaan in dhalinyaradu waa isbartaa markii xafladaha wax lamida la tago, laakiin haddana waxyaabaha kabadbadiska ah ee wiilasha qaarkood ay doonayaan inay ku sameeyaan gabdhaha qaarkood ayaa ah kuwo markaasi u horseedaya in naftooda ay markaa doonayaan inay haligaan oo ay dhibaateeyaan, isla markaana dhibaato kale u geystaan. Bal isla daawano waxa gabadhan kala qabsaday iyada wiilka caanka ah, tallaabada ay qaaday iyo weliba qof kasta, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee fariintan ku socotaaye, in Ay iyana ka fiirsadaan, islamarkaana ay u baaraandegaan tallaabada nooca uga habboon ee ay ka qaadan lahaayeen qofka noocaasi oo kalaha markay arkaan. Dabcan kuwo badan ayaad marka aad dunidan joogto arkaysaa, waad la kulmaysaa. Dabcan kuwa wanaagsanna waa jiraan, kuwa xunna waa jiraan, laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay waa kuwa xunxun ee jecel inay gabdhaha dhibaateeyaan, sidoo kalena mar kastoo gabadha dhibaateeyeen ku faana in ay iyagu wax sameeyeen. Balna isla daawano waxa gabadhan iyo wiilka kala qabsaday iyo sida ay iyada uga badbaaday, xalka meesha uu ku jiro iyo waxa markaasi aad daawato ee ogaan kartaa sida uga habboon ee aad uga gaashaaman karto kuwa noocaasi oo kalea ee magaca rag sheeganaya, haddana caado ka dhiganaya inay dhibaateeyaan dumarka Soomaaliyeed. Bal aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Aan isla dhamaysana muuqaalkan.
Ilaa nimanka caanka qaarkood waaba dhibadhibadyaalba, wallahi waa tanag caadi, wax ku dhex jira male. Hadda kahor mana caan anoo ahayn, maaragto, dadna ay ka saynin. Qof aad wax iska soo qordana maadaa caan tahay. Haa walaal, intaasoo milyan oo qof oo baa TikTok iga daawato, 260 iyo dhowr kunna si joogta ay u xiran tahay. Maxaa sheegaysaa? Mar adi saasaa u dheereen oo TikToka adiga si zaaidna aan ugu badnayn baa waxaa laiga casuumay meel gabar oo maqaayad xarig jaranaysa. Gabadha marka gabar caan waayo, TikToka laga yaqaanaa moogta. Marka dad caan caan ay iskugu yartay meesheeda iskugu imaadeen. Meesha baa waxaan isku baranay nin markaas dee caan ah oo markaas iyo haddaba caan ah oo TikTok laga yaqaano, huge followers haysto, maaragtay. Markaas ninkii ma isa salaamay, seetaba fiicanta, waa fiican, nambarkaaga isii ugu dhan, nambarkaygii baa siiyey, waa isa salaamay. Markaas wuxuu igu yiri, markay xafladda dhamaato ha bixin, anaa ku kaxaynayo, gurigaaga ku geynayaay. Hayaan dhahay. Marka de xafladda markay dhamaato kiyo ma mashquulsan oo naago ku dhex dhex jiro, marba meel la jiidanaya arka moogta, waan iska baxay. Marka ma sugin. Kadib maraan gurigayga tagay, intuu isoo wacba wuxuu igu yiri, "Abaayo, ma baxda?" "Waa baxaan," ku yiri. "Maxaa iga tagta? Soo aniga kuma dhin ha bixin?" Markaasaan ku yiri, de waa iska mashquulsaneed, anna habeenay aheeday, waa hoyday. Markaas wuxuu igu yiri, "Ciwaanka gurigaaga si anaa ku imaanaya." Markaas waxaan ku dhahay, "Maxaa iga soo doonaya, waaba habeeney." Markaas wuxuu yiri, "Okay, waxaa laga yaabaa guriga inaa family ku tihiine, ciwaankayga maku siiyaa, ma imaanay?" Markaasaa yiri, "Waad akhlaaq xunta," aan ku yiri. Ima maxaa la dhahaa, waryaa edeb ma qabtide, telefonka noo dhaaf. Markaas wuxuu yiri, "Naay, ma taqaanid qofka ladlis, ma taqaanid miya? Aygasi ma taqaanid, si fiican ma taqaanid ee buusaaj garey," ugu dhahay, "magacaas fiiri bal, maybe qofka la hadlaysa ma taqaanid, that's why qaabkaas ugu hadlaysa. War intaa ku aqaanaa, ku aqaanaa," aan ku yiri. Markaas oo wata, hadaa ku aqaana ma saqdhaxan kusoo orda. Markaas kuyi, naagaha aniga lacag bay igu raadiyeen inay arkaan, adnoo inta aniga kusoo wax baa ismacnaynaysaa miya? Anigu kala wad waxay gaabinta badan waxaan qacaayo bay bilaab, waxay gaabinta badan oo sanka buuran oo jareerta la moodo, qaabka daran oo yaa balaayada, codka ninkaa le adi. Ninka wuxuu ii reebta bal wuu i jafay. Ana dee waa nin xanaaqsan ogta, intaan iska dhegeysta baa warkuu hadalkii dhameyn, telefonka uu jar balag waa iska saaray, waa iskale bas, sheekada meeshaas bay ku dhamaatay. Ninkii hadda ha isoo raadiyo, "Halow Sagaley, TikTok baa iga soo horbaxbaxaysaa, ayaanta caanaa noqotay, meeshaas taagtaba adiga iga soo horbaxay. Alla walaale, goormaa qaxweynaa, goormaa fariisanaa?" Markaasaa adiga waxaan ku iri, "Niyo aniga mashquul ba ah yaa." Marka maalin dhaweyd anoo meesha shaqada galaayo oo mallka saan markaan usoo galay baasoo meesha maqaaxi fadhiya arka muugta. Markaasuu ii yeera, "Sagaley, kaale kaale," buu yiri. Markaasaa umaa, "Seetan fiicanta?" "Fiicana." "Seeta ii waran?" Oo lagu waayey. Wuxuu iska dhigaabo ninka iga balaariyay inaa xasuusta ma ogaya, gaabinta badan ee balaayo, codka ninka, wixii inaa ilaabo buu moodaa kuye. Waagii waa iga xanaajisa, laakiin dee gabar qurux badan baa taa, laguma xanaaqi karee. Filifili buu bilaaba ada sheeko sheeko. Kadib wuxuu yidhi, "Qaxwo iyo shaahi wax dalba." "Wax ma rabeen," ku wax ma dalbanaaye, shaqaan gale rabaaye oo ku salaamaya. "Maya baayo, kaale, waxaa kuu sheegayaye." Waa fariistaaday. Markaan fariistay bu wuxuu yidhi, marka kursiga meesha uu fadhiyay meel afar qofood loogu talagalay, dad baa la fadhiyay oo maleyna meeshana koob baa yaala moogta. Marka intuu meesha waa iska soo horjeedna moogta, ani meeshaan fadhiya, asna meeshaan fadhiya. Marka ani kursiga nextkeyga uu banaanya, asna nextkiisa uu banaanya. "Kaale in soo fadhiiso," dheh. "Maya, caadi waan dheh, intaa fadhina." Wuu soo istaagay meeshii ani aan fadhiyo soo fadhiista moogta. Markaas bu wuxuu igu yiri, "Abaayo, hadda caanaa noqotay, kulaha sawira kula galaa," oo yidhi moogta. Snapchat uu soo baxsada. Marka Snapchatka markuu saan usoo baxsaday, dee aniga sawir caadi hadduu ila geli lahaa xataa iska caadi moogta. Inuu wuxuu ii bilaabay uu dee igu seexseexdo sidii nin maaragtay yaa naagtiisa la joogo oo kale, inuu ii isqalqaloociyo. Marka ani isqalqaloociska iyo wixii xataa anoon ku mashquulsanayn, maskaxdeedii hal mar bay 360 intay kala wareegtay baa waxaa igu soo dhacday Ninkan waa kaa hadda ka hor ka xanaajisay ee aduu sawirkan hub ahaan kaaga qaadanaya baa isir moogta, oo hadhow intuu sawirka kaa qaato dee asagoo isqalqaloocinaya moogta, laba jeerba qofkii hadhow sawirkaas arka ama wuxuu isleeyahay dadkan xiriir baa ka dhexeeya ama way isjecel yihiin bay leeyihiin baa loo malaynaya moogta. Ama uu sawirkaas intuu hub ahaan u isticmaalaya inuu TikTok hadhow iyo meelaha soo dhigaayo ku dhahaa, "Qoftan balaay balaay iska dhigaysa waa taas, anaa hadda kahor yaa ku seexday oo matajiya," buu ku dhahaa. Naga dami kaamirada, asoo filter baarbaaraya, naga dhig balaayo goora xanaaqaadiya haa sawir la gelinaa dhig. Horta in adeer maxaa kaa sii guy? Marka af Soomaaligiisana waa sida reer Mudug moogta. Naafta horta maxaa kaa sii? Wax iga sii male, sawir ma rabo. Na maxaa isku balaayada iskaga dhigaysaa? Sawir baa ku sawirna ha ila gelin, raal noqo. Inta soo mar haddana inuu soo wareegsado kuye, dad badan baa kugu soo xiraya oo barfuun barfuun ha iga gadanna, idhaaf. Meeshii baa soo fadhiyaa kasoo kacay moogtahay. Ilaa hadda uu aamini la'yaa. Markaasuu inuu isoo waco kuyi, sawirkaas intaa TikTok dhigataa repost kuu saari lahaa, kadibna haddaa repost ii saar dad badan baa kugu soo xirmi lahaay, oo dadka hadda igu xiran dadka ka badan oo raadinaya maxay ahayd? War niman horta nimanka caanka maxaa ka qaldan? Hantida aa haysataan oo dhan ma reposti baa? Ma reposti baa gabar lagu shukaansada? Hadda xataa wax shukaansanaysa reposti baa kuu saaraya. Maxaa la dhahaa hadda waxaas? Warna dhaaf, doqon yahow.